Halkan aanu ku sugannahay waa Helsinki, caasimadda waddanka Finland. Maantana bishu waa 18. Waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinacayga waxaa taagan Nimco Maxamed Degan, oo anigu aan Nimco Qaran u aqaano, oo meel kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jooga Nimco aan laga waayi jirin. Muddo badan aanu soo wada shaqaynay. Maantana Helsinki, Finland waxaanu u nimi inaanu walaalaha jaaliyadda Somaliland ee Helsinki aanu la qaadanno. Marka ugu horreysa, ummadda reer Somaliland meelay joogaanba waxaanu ugu hambalyaynaynaa maalinta qaranka reer Somaliland. Sidii quruxda badnayd ayaanu u soo hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, erey uu maanta yidhina si gaaraan ugu hambalyaynayaa, oo ahaa Somaliland oo qaran noqotaa Soomaalida kale wax taraysaa ee lugtana sii daaya. Aad baan, mudane madaxweyne, adigana kugu soo hambalyaynaynaa. Nimco, ku soo dhowow. Horta marka hore anaa maalin kaaga soo horreeyey ee Finland.
Wakaa anaa markaa martiya.
Adaa martiya.
Mar haddaad maalin iga soo horreysay. Cabdiraxmaanow, aad baan u dhowahay. Marka koowaad, farxadda ciidda 18 May waxaan hambalyaynayaa all Somalilanders daafaha adduunka jooga. Waxaan idin leeyahay happy 18 May marka koowaad. Mar labaad, Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu Ilaahay caafimaad iyo bashbashe barwaaqay nagu gaadhsiiyo iyo ictiraaf buuxa. Waxa aan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan. Sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, hadalladiisii qiimaha badnaa ee uu maanta soo jeediyey ee ina gilgilay ee maxaa la yidhaahdaaye wahabkay naga qaaday, isagana waan ku hambalyaynayaa. Qarankaygu meel kastoo uu joogana waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa meel kasta oo adduunka ka mida calankaa cadceeddu kama dhicin, Cabdiraxmaano. Anigu Hargeysaan ka imi.
Waa gartay.
Waxaa la bilaabay Mayba ma la yidhi?
Ahay, waa la sii bilaabay.
Way bilaabantay. Anigu anoo soo dabaaldeg dhammaystiran haddana kii Yurub bilaabay.
Waa run.
Xalay waxaan u hambalyeynayaa shacabkii quruxda badnaa ee Frankfurt ee aan waxaan ku odhi hoolku intuu leekaa, Cabdiraxmaan, lagama sheekayn karin.
Maasha Allah.
Haddana cid qodaximay mudin.
Maasha Allah.
Sidii quruxda badnayd Jarmalku beryihii hore dadku waxay odhan jireen waa adiyad miidhan.
Waa run.
Laakiin waa meesha ugu Somalilandersan ee dadkuna ugu badan yihiin ee haddana qadiyadda waad yaabaysa.
Maasha Allah.
Iyagana waan hambalyaynayaa oon xalay toolla qaatay. Qof kasta oo meel kasta adduunka ka jooga oo Somalilander ah waxaan leeyahay happy 18 May. Caawa aniga walaalkay maanta waxaanu iska helnay Helsinki ayaanu ku wada qaadanaynaa. In badan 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 badanna waxaanu ahayn ma nihin annagu dadka Somaliland dharka cusub ma nihin, waa kaftan. Annagu waxaanu nahay dadkii waxaan ku dadka baray. Weliba aan yaro faan imika waxa la sacab sacabkaaga kaagama horey, Cabdiraxmaan.
Runta.
Waxaan u baahanahay qofkii iga horreeyey ee calan intuu toshay dhar ka dhigtay bal inuu challenge-kaa soo galo. Ma jiro, ma jiraan idin leeyahay. Anigu ahaa qofkii ugu horre, waanan ku faraxsanahay imika inuu halkaa marayo oo dhar laga tolanayo. Mar baa, Cabdiraxmaan, oo aynaan calamadan ba heli jirin.
Waa run. Oo Waa run, wallah.
Waaba dhar laga toshay. Marka waqtiyada qaarna waxaa dhici jirtay inay casaankii, akhtarkii, caddaanka UK ay odhan jireen maxaa jira, saddexdaa kalar waa la dhameeyey.
UK, hay, nacam. Waa run.
Qarankii wuu duulayaa. Qof walooba halkaaga ayaad safiir ka tahay, qarankaaga duuli sida calankaaga. Happy 18 May. Hadalkuma badna. Waxaan si gaara u salaamayaa reer Finland, reer Helsinki, oo si qurux badan Cabdiraxmaan uu ii soo dhaweeyey. Waa kuwa ilaa hadda suuqa igu wareejinaya.
Aniga waa sidaas. Waa run.
Canab baa garabkayga taagan, canab Somaliland baa taagan, habluhu way badan yihiin. Dhammaantiin reer Finland dee hadal lama wadaya, waa inoo caawa.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdiraxmaan.
Ay.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa halkan Nimca Degan, Nimca Qaran. Annagu Nimca Qaran baanu nidhaahnaaye.
Aad iyo aad.
Maxay tahay ayaanu ku soo dhawaynaynaa, waa qaranka fanaaniinta iyada iyo daahagaas walaalkay.
Maasha Allah.
Halkan aan aad iyo aad uga salaamayaa. Dee waxaan leeyahay soo dhowaada, Cabdiraxmaan.
Waxaan idinka marakacayaa reer Somaliland, waxaan idinka marakacayaa Nimco markay ugu yar tahay 20 sannadood baanu aniga iyadoo calankaa sidanay. Goob kasta oo Somaliland anaaba siiyey markaan guddoomiyaha qurbajooga qaaradda Yurub ahaa.
Cabdiraxmaan baa
Maasha Allah.
Nimco waxay ahayd fanaaniinta kuwa aan abaalmarinta ku siiyey.
Maantana nasiib baa u yeelateen Nimco Qaran inay idinka idinla joogto. Sida aad Helsinki inoogu soo dhoweysay reer Helsinkiyo, waan idinka mahadnaqayaa. Anuu ilaa habeen hore idinla joogay. May kala dhammaanin runtii soo dhoweynteyda iyo sida shacabka quruxda badan ee walaalaha iyaga ay noo soo dhoweeyeen. Xalayna waan ka hadlay halkii aan tegay oo waxaan idhi dad mucaarad iyo muxaafidba wada faraxsan ayaanu imid. Isduubnidaa wada haddii Alla ka dhigo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay taagan tahay xisbi maaha, waxaynu dhammaanteen isku ognahay qadiyadda. Insha Allah waydinka haddii Alla ka dhigo.
Waxaan salaamaynaa marwada madaxweynaha Farduus Maxamed Rooble. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga. Waxaan leeyahay madaxweynahayga reer Finland, siiba dumarkii Finland, Cabdiraxmaan, dee waanu ku sugaynaa.
Waydinka.
Dadka way iska xignaa.
Mahadsan tihiin.
Maasha Allah, waxaan leenahay kusoo dhawaada Helsinki.
Soo hambaliya haddaadna hambalyeynayso.
Hambalyo baan idinka rabaa.
Haddii aad Somaliland hambalyeynayso.
Soo dhawaada.
Waayo, calanka u dhiibe. Meesha xaggaad ka soo jeedana sheeg markaa waaye.
Anugu waxaan ka soo jeedaa koonfurta, waana nin Galmuduga.
Maasha Allah.
10-ka May Somaliland, sanadguuro wacan, horumar wacan ya.
Calankaa dheeraaday.
Ictiraafkiina waan ku dhawaaqay anoo gal Soomaali wakiilka ah, waan ku dhawaaqay ictiraafkii.
Thank you very much. Aad baad mahadsan tahay.